Challenge garayn oo koobiga intay xanaaqdo iyana dhinaceeda aysan ka dhisan, laakiin de waa divide by two. Mar haddii inagu aynu leenahay, iyagu dowladda federaalkuna yeelato, diyaaradaha qaybiba maalin bay dhinaca tiraasi ku noqonaya. Simple waa intaa. Horta qodobkaas waa qodobka dhismaha airportkuna waa socdaa, taa ha la ogaado. Weliba International Laascaanood Airport waa magaca garoonku uu yeelan doono, waana maamulka Waqooyi Bari. Marka waxba ha ka nixinina. Dad baa waxay odhan doonaan waa nalala challenge garaynaya. Ta inaan hal terminal keliya aad leedahay. Gaalkacyo waxaan arkayay mid laga dhisayey, waa iska dabaq yar, waa idin tusi doonaa sawirkiisa. Waa guri yaroo gembisa, meel yaroo bannaan, laba meelood oo adigu hadday ugu badato 25 qof oo gawaadhidooda oo dadka transiga. Laakiin kan xataa wuxuu yeelanayaa qaybtii rentiga gawaarida, qaybtii rentiga shirkadihii gawaarida markuu qofku soo dego uu ka kiraysanayey, markuu imaanayo uu ku baakimayo oo lacagta lagu waa international. Marka ilmaa riyaalo waxaasoo mashaariica socda, adduunku waa horumaray, kaftanna maaha, laakiin dad baa dhayalsanaya. Berri markii wixii la arkana, hadda boowa umaanaan malaynayn, cadow baan leenahay, ka jiid iyo boowe ka daa iyo nin waliba intuu ku geeyaa loo geynaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay reer Puntlandow, insha Allah meesha transigaa ku noqon doontaan maamulkanuu noqonaya, airportkan internationalku noqonaya. Waana xadiis, annagu wax kale ma warinayno, waxaanu ka sheekaynaynaa danaha yaga iyo maamuladayada, qadiyadayada iyo horumar sidii ummadayada. Iyo annagu eeg wax dhisan mayna, ubadka dhulka noo maraya ee 5 jirka 6 jirka ah ee dhulka noo jooga iyo kuwa carruurta aanu dhalnay dhabarkooda ku jira, kuwaasaanu u tabcaynaa. Annagu ma tabcanayno, berri baa adduunka waa ka tagi doonaa. Laakiin inaadeer waa ka tashanay waddadii annagu aanu ku soo dhacnay ee aabbayaashay iyo awowayaashay ay nooga tageen inaan annagu ku dhacno. Awlaaddayadu waxaan rabnaa inay sidaa international uga duulaan caalamka daafaha adduunka. Marka Elman Real waa idin salaamayaa. Weli waxaan jeclahay in la falanqeeyo arrimahaas, la dul istaago.
Aad iyo aad baad mahadsantahay madaxweyne, thank you so much. War soo dhow libaaxa sooliyo iyo abwaanka sooliyo, soo dhowaada. Wallaahi si uu sharaxay madaxweynuhu, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Horta Dayaxow, dadka dee isku aaraada ah, isku ra'yiga ah, isku rajada ah, ee qolaa waxay oran jirtay indhihii fiyoobay qaranka dhismaya arkaan, ee qalbiga nadiif tahay, inay horta aynu isu nimaadno oo qolalka isugu nimaadno oo aan isdhegeysano, sida madaxweynaha iyo afhayeenka iyo adigoo dayaxa iyo dadka dee dowlad dhiska reer Waqooyi Bari dee sida quruxda badan u arkayay inay isdhegeysano aad bay wanaagsan tahay.
madaxweyne.
Dadkiina aan wax isu wada gudbino. Waana arrin fiican. Muhiimaddu waxaa weeye dadka reer Waqooyi Bari inay dowladnimadooda aynu aamino, negatifeka faraha badan ee la sheegayana aynan dheg jalaqu siin. Madaxweynuhu dadka hadda intaa uu sheegay waa xaqiiqo, waa ku raacsannahay. Hadda waa runtiis, anigu waa labadan airport ee East Africa labada waan tegey, labada waan kasoo duulay internationalkooda. Kan Ethiopiana gaari basaa ku qaadaya, waa runtii, gaari basaa ku qaadaya, xoogaa yar buu ku wadayaa, kadibna wuxuu ku geynayaa garoonka.
War reer banka Qiyaamo waana islaamay.
diyaaradda ku hoos geynaya. Inaad soo dhawow, annaga banka qiyaamay waxaan sheegaysa dhibaato naguma bahayse, waa adiga iyo aragtidaada iyo caqligaaga hadlayse. Kan kalena waan arkay, keliya wuxuu kaga duwan yahay kan uu isku yara dhigan yahay oo runtiis labadaba anigu waan tegey marka.
Niyo kelimada copycat yaa bilaaba? Anaka airport Gaalkacyaa soo saarnay, ininkan hadda waa copycat, ma garat? Tee horreysay? Airportka Gaalkacyaa horreysay maho?
Waa qoladii xanuunsanaysay baad soo qabateen.
Sheekadu Sheekadu jugaya inaga tuura dee.
Ah, maya.
Tuuraysa runta ka cararaysa miya? Xaylo tuura filimkii ma sheegto.
maya
War waxaan waalan.
Hadalkaan dhamaysano kadibna
Nuur galhaayo qof baa hadalka watay, adigu ma reer miyi baa taha?
Ha, annaga xitaa haddaad maamulka dhaliilaysid iyo dowladnimadayda iyo reer Waqooyi Bari haddaad dhaliilaysid, waxaan ku siinaynaa chance, laakiin nidaamka loo hadlayo qolka looga hadlo waa inaad raacdaa bro, adoo raalliya shaydaankan iska naar. Saameynna annaga naguma le qof yaro bini aadan wuxuu oranayo, waa inaad horta taa ogaataa. Dad annagu taa ka koray baanu nahay oo caqliga iyo ciidan ahaan iyo cudud ahaan iyo dad ahaanba bulsho annaga ka kortay baanu nahay. Hadallada bini aadanka yarara daciifka ah, meeshaanu soconana waanu naqaanaa, meeshaanu ka dhaqaaqnayna waanu naqaanaa. Waa in horta bulshadu ay saa u fahantaa. Annagu waanu naqaanaa meeshaanu u soconno. Markuu qofka bini aadanka ana uu hadafkiisu cad yahay, meesha uu ka dhaqaaqay iyo meesha uu socdo markuu yaqaano, qofka sababaha bini aadanka ku guuleystaan bay ka mid tahay. Marka horta waa inaad taa ogaataan. Marka intaa markaan teenna ugu soo noqdo, ilmaad rayaalow.
Hadda maalindhooda qoladan Isaaqu waxay ku yara farxsanaayeen Qaramada Midoobey baana laga sheegay. Aad bay ugu faraxsanaayeen in arrintoodu Qaramada Midoobey tagto. Waxay ku qaadatay muddo 30 iyo dhowr sana. Isla taa waxaa dhinac ordaysay Abuukar Cusmaan Abuukar Lababaale inuu isaguna teenna uu ka sheegay Qaramada Midoobey. Isla wiigan waraysigii su-aalihii la weydiinayeyna inuu mar labaad ku xusay taariikhda waqooyiga Soomaaliya, uu yiri waqooyigu wuxuu ahaa laba qaybood.
4 bilood iyo soddon iyo shan sano.
Ha, innagana muddo 3 sano, 2 sano hadda dee dowladda cusub iyo 6 bilood mise 7 bilood bay dhisan tahay intaynu hadda waqooyi barigan dambe nahay xitaa. Yacni waxaa ku tusaysaa Ha, 4 bilood.
4 bilood weeye. 4 bilood.
Waxay ku tusaysaa wax ay dadka kale 30 sano ku qaadatay inaynu inagu juhdi iyo awood dheeraada inaynu gelinay, midhaheediina aynu hadda inoo muuqato. Innaga keliya waxaynu u baahannahay laba qodob baa keliya u baahannahay. Qodob waxaan u baahannahay waxqabadkeenna iyo xukuumaddeenna inaan soo bandhigno. Qodobna waxaan u baahannahay isku haynta dadkeenna iyo midnimada gudaheenna inaan ka shaqayno. Labadaa qodob keliya inaga miiska inoo saaran markaana dadka media joogay, social media isticmaalaya. Mid waxqabadkeena inaan soo bandhigno oo dadkeena aynu update garayno. Maanta waxaasaa dhacay, saasaa wadankii ka jirtaa, siyaasaduhu saasay isu rogrogayaan. Qodobka saddexaadna waa inaynu mar walba, qaayad Qur'aan ahayd, "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin", inaan mar walba iswaanino oo isxasuusino meeshaynu u soconno iyo cidda aynu nahay, si midnimadeenu u adkaato iyo khataraha dhinacyada inaga xiga, cadowyada dhinacyada inaga xiga, dadkeenna aan kala jeclayn, kuweena wax magaratada ka faa'iidaysanaya, dadka danaha siyaasadeed leh ka faa'iidaysanaya, waxyaalaha laynagu dhagri doono ee ay ka mid tahay qabiilka ee Daarood baynu isku nahay iyo wax kale aynu isku nahay, daas aynu banaanka iska dhigno. Inagu reer waqooyi bari maxaa dan u ah aynu nidhaahno, inaynu dadkan cadowga ee dhanka kale habaryarta iyo abtiga la sheego. Annagu aakhira ma joogno, iyagana abtigooda iyo habreertooda aynu iska dhigno meel ee aynu eegno cadaawadda iyo nacaybka ku jira iyo danaha ay leeyihiin. Kadibna inaguna nidhaahno maxaynu leenahay inagu reer waqooyi bari markaynu nahay. Su-aashaas muhiimsan: inagu maxaynu rabnaa? Annagu reer waqooyi bari waxaan markaa nahay, waxaan rabnaa dowladda annagu leenahay, waanu haysanaa, mashaariicdaada inay fusho. Hadda way socotaa, wayna soconi doontaa, biniaadamku dhismuhu kama tago. Waxaanu rabnaa dadka iyagu inay leeyihiin meel ay ku hirtaan. Waxaanu rabnaa inaanu aaraada cadowyada labada dhinac naga jira inaanu ka guulaysano, kayagu guulaysto. Waa waxaanu annagu rabno. Annagu waxaan rabnaa dhulka iyaga iyo dadkayagu inay si nabada u noolaadaan, inay si dowladnimo leh u noolaadaan, inaanu dowladnimo dhaxal ah oo 100-ka sano ee dambe soo socda iska dhaxallo oo jiilba jiil kasii dhaxlo inaanu helno. Waa intaanu u baahannahay. Waxaa u baahannahay guryahayaga laga soo bilaabo xeebta Laasqoray ah ilaa laga gaarayo Far Hareeri oo Etoobiyaan xuduud kala leenahay, dadkaygu inay si siman ugu noolaadaan, horumarku si siman u gaadho, mashaariicdu gaadho, dowladnimadu gaadho. Taasina waqti bay u baahan tahay, waana wadnaa, waana taageersannahay, garbahana waanu haynanaa. Waa inaan baashaa u fahnaa. Dhammaanna inta hadda waxqabadku soo kordhay ee ceelasha shidaal, ceelasha la qoday riigagu ka mid yihiin. Maalin waxaan daawanayaa afhayeenka gabadha hadda inala saarano qolo ardaa ku shiraya Laascaanood, yacni iscanaananaya. Waa inaynu mar walba iscanaananaa: war maxaynu qaban karnaa? Maxaa inaga dhiman? Wallahi aad baan ugu diirsaday. Waa inay inagu afarta qof meel isugu yimaado reer waqooyi bari, waa inay yidhahdaan maxaynu qaban karnaa, maxaynu samayn karnaa, dowladdeena maxaynu ku kordhin karnaa, dadkeenna maxaynu ku kordhin karnaa, inagu sidee isugu soo jiidi karnaa, sidee u midayn karnaa, sidee waxqabad ugu gaadhsiin karnaa, sidee aragtidooda beesha caalamka u gaadhsiin karnaa. Waa inaynu mar walba isweydiino. Aad baan u taageersanaa, aadna waa idiin salaamaya. Intaa un baa ku darlaa. Madaxweynuhuna dee waa laandheere, aad baan aan u salaamayaa. Anigu abti oran maaye, waan reer waqooyi bari, aad baan u salaamayaa. Abti ilmaadeer labada waa nahay, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siida abwaanka soo waa mahadsantahay garaa.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wax weyn baa soo socda, sabareys laga qaadayo sugay Soomaali waqooyi baray baan idin leeyahay anugu. Horta inaadeer xasuusin, yaan la ilaawin marnaba, yaan la ilaawin in magaalada Gaalkacyo maayarkeedii $55,000 oo islaamo masaakiina ka cunay in loo haysto, uu xafiiskii geli waayey, oo haddii eebba idankeeda leeyahay uu muddo 2 isbuuca xafiiskii geli waayey, yaan la ilaawin. Waa xasuusin bay ga tahay intaas. Intaa ka bacdi waxaan usoo laabanayaa falanqadan aad ka hadlayseene, waxa weeye reer waqooyi bari iyo horumarka ka socda iyo haddii eebba idankeeda leeyahay aad kaga sheekeynayseen. Waa wax wanaagsan wey in saa laysu baraarujiyo, in laga sheekeeyo horumarka iyo waxa weeye quruxda ka socota waqooyi bari, in aad mar kasta page-ka koowaad soo saartaan horumarkiina.
Wadajirkiinna, midnimadiinna, tallaabada aad hore u qaadeen inaad mar kastaa waxa weeye bejka koowaad soo saartaan baa horta muhiima, waa arrin fiican weeye. Sidaa daraaddeed horumarkan aynu maanta gaadhnay ee haddii Eebbe idankeeda leeyahay in hay'addii waxa weeye adduunka ee waxa weeye UNDP ay waxa weeye maanta soo bandhigtay horumarka ay ka fulisay iyo ceelasha ay ka fulisay Waqooyi Bari oo 7 ceel gaadhaya, 20,000 ee haddii Eebbe idankeeda leeyahay wasaaradda kalluumaysiga. War 5 bilood bay jirtay dowladdani, xukuumaddeeduna waxay jirtaa ama 3 bilood ama waa 2 bilood. Waa 20,000 oo waxa weeye dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira baa waxa weeye haddii Eebbe idankeeda leeyahay durbaba soo shaqaalaysiisa. Maxaad ka filanaysaa hadday 3 sano dambe jirto ama 4 sano dambe? Maxaad ka filanaysaa? Dee waad garan kartaa waxaad ka filanayso haddii wanaaggaa lagu wado, horumarkaa lagu wado, haddii Eebbe idankeeda leeyahay hadba tallaabo la qaado, dee marka dambe isku filaanshaad gaadhaysa, isku filaansho baad gaadhaysaa. Airportka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Barina, insha Allah inuu waxa weeye bilowgaa fiican uu ku bilowday inuu bilow dhammaad fiicanna ku dhammaado baynu rajaynaynaa, oo uu noqdo airportka ugu waxa weeye serviska wacan, ugu haddii Eebbe idankeeda leeyahay hadday dhanka bilicda noqoto ugu quruxda badan, hadday haddii Eebbe idankeeda leeyahay dhinac kasta uu isugu dhammaystiran yahay waxa weeye uu gaadho. Aad baan usoo dhaweynaynaa dadkan haddii Eebbe idankeeda leeyahay yaacaya ee 35-ta sano iyo 25-ta sano jiray ee haddii Eebbe idankeeda leeyahay uu dadkoodii bacadka ka duulayo oo bacadka ka dhoofayo, oo waxa weeye maayaradoodii iyo waxa weeye guddoomiyeyaashoodii gobollada waxa weeye loo haysto 5,000 oo islaama ka cuneen. Adeer waa
Abwaanka soo su-aal la ku weydiiyaa.
Aad iyo aad gare ha.
Ee hayo walaalo, ku xijinayaa. Magaalada gobolka Togdheer la yidhaahdo, caasimadiisa Burco, airportkeedu siduu yahay?
Waa geerash wey, wallaahi bilaahi waa geerash. Islaan yar, oday yar oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay biciide miya baa wuxuu ku haystaa geerashu baabuurta ku furfuro. Markuu waxa weeye haddii Eebbe waxba lagu fali waayey, maxaa Burco ka sheegaysaa? Hargeysadii baa waxa weeye yaabane, Hargeysaa yaabanoo nayn.
Yaamid ku dhaarshay ninka maanta ka taliyo yidhi diyaaraddii ganacsigeed baan xanibayaa, ninkaasi ma kooxdan meesha jooga u daneeyey mise wuu khasaariyey? Nin kalea la doonayaa in la fashiliyo sida Cabdiraxmaan Tuur ee albaabka laga saaray, ila niman baa mishinka wate. Waxaa la rabaa in albaabka loo soo xidho, meeluu u baxsado waayo. Waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaax iyo Yusraarta ay dhegaysanaysaa, fariintaa idinka idinku socotaa. Odaygan baa albaabka lagu soo xidhayaa meesha jooga dhukurana xiiran, isagaana la fashilinaya. Waa reality, waa reality. Ninka nimanka fashilinaya waa la yaqaanaa, nimanka curyaaminaya waa la garanaya. Madantiisaa ku jirtay maanta isagoo afarta albaabood ka soo xidhan, maanta intii diyaaraddii ugu dambeysay la yidhahda ha la eriyo. Bal ka warrama, meesha dad baa ku shaqaysanaya. Aad baan laakiin usoo dhaweynaya qoladaas, way nala shaqaynaysaa, waxay soo dedejinaysaa wax walba oo aanu u baahannahay ay soo dedejinaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Garaasiyaan idin leeyahay, garaasiyaan idin leeyahay ilmaadare. Horta waa sidaa. Ismaaciil go-aankiisu waa uu madax bannaan yahay, aragtidiisu waa uu madax bannaan yahay, beesha sharafta halkaa jigan waa u madax bannaan tahay. Hase ahaatee waaqiciga iyo siyaasadda gobolka ka jirto sidaas ay weeye. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda China ayaa Jimcaha imaanaya, wafdi ballaaran baa la socda, niman badan oo sirdoonaa la socda, ninkii amniga ugu sarreeyaa la socda. Sidoo kale magaalada Riyaad waxaa tegey oo ku kulmay ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya ee NISA, inuu Mahad Salaad yahay baan jeclahay, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka booliska, kii militariga, kii mukhaabaraadka, saraakiil badan oo Turkiya, kuwo badan oo ka socda Qatar iyo Masar iyo niman badan. Xasan Sheekhna dhowaan buu tegayaa sida aad ka warhaysaan. Galabta shirkii magaalada lagu yeeshay Muqdisho, qodobadii ka soo baxay haddaad maqasheen, wax badan bay arrimaha jira ku saabsanaayeen. Halkaasay horta marayaan.
Waxaan arkayey dadka laba qaybood bay isku khaldayaan. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Waxaan arkay dad badanoo waxay leeyihiin Xasan wuxuu soo fuulayaa Waqooyi Bari. Absolutely, waxaas waxba kama jiraan. Dowladda Xasan Sheekh waa dowlad federaala, Waqooyi Barina waa system halkaa ka jira wey oo ka mida maamul goboleedyada hadda jira. Mana aha wax isku qasan. Dowladaha beesha caalamku waxa ay doonayaan dhammaan saldhigyada ku yaala meesha la yidhahdo Belli Doogle iyo meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho ka soo sokaysa ee Turkigu ku leeyahay iyo saldhiggan laga siiyey bahalkeerka, in waqooyiga Soomaaliya iyaguna qayb ay ku yeeshaan oo dhammaan ciidamadu saa isugu xidhmaan. Sidoo kale dhowr airport laga sameeyo deegaanka qaybta militariga ah. Sidoo kale mashaariic badan oo horumaraysa laga hirgeliyo. Dee mashaariicdan iyo waxani ma Waqooyi Bari waxa loogu danaynayaa mise bahalkeer? Maya, waa dowlad Soomaaliya ee centraal ah meesha imaanaysa. Ciidanka imaanayana waa ciidankii Turkish Som la dhahayay, kuwii maqnaa ee bahashir lagu soo bahelkiyey, kuwii dowladda bahalkeer lagu tababartay, wixii baa meesha imaanaya. Maxaa ka galay marka Waqooyi Bari? Waqooyi Bari systemkaasay ka mid yihiin.